Wiilkii rasuulkaa dishay, jannana ma arkaysiday tiri. Hooyadiisaa dhahaysa, Murjaana la dhihi jiray. Labadaas duleeloo sanka sandulka ah ayay ka gashay. Madaxyadii kaleoo dad badan oo madaxa meesha madaxyadooda laga jaray oo dowladdaa ku jiri jiray isaga madaxii ogolaataan biyo inaan soo cabo ii ogolaada ama adinku biyo ii keena. Waa diiday ninkani, biyihii waa u diiday. Waayo, waxaad ii ogolaataan inuu dagaalka intaad joojisaan, anigana dagaalka iga joojisaan, ninkan madaxweynaha idiin ah aan la u tago oo gurigiisa i geeya. Isagana wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, waayo hawsha dhanba aan ka baxay, Madiina aan isaga laabto, Madiina aan isaga laabto. Wuu diiday haddana. Meesha lagugu dilo ma ahane, xal kale ma lihid. Marka meeshuu sidaa ugu dilay Cubaydullahi ibnu Ziyaad, madaxiisiina wuu ka jaray oo wuxuu u geeyey boqortooyadii Yaziid ibnu Mucaawiya, madaxtooyadii gurigiisii oo madaxiisiina dhigay. Ibnu Ziyaadkan safaax uu ahaa, nin dhiigdaadiyo ah. Ibnu Ziyaadka Cubaydullaahi ibnu Ziyaad nin safaax uu ahaa, wuxuuna ka talin jiray Basro, kabacdina waxaa loogu daray Kuufo, Ciraaq oo dhan oo saas u xukumi jiray. Marka waa cahdigii uu marka madaxweynaha Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya cahdigii uu ahaa. Imaamu Dahabi raximah llahu tacala markuu ka taariikhaynaya Ibnu Ziyaad wuxuu yidhi: kaana jamiila suurati qabiixa siira. Nin aad u qurux badan uu ahaa yidhi Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, qabiixa siira, laakiin siiro fiican ma hayno, siiradiisu aad i foolxunta. Waa qaatilu lxuseyni ibni binti rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Xusein oo gabadhii nabigu ay dhashay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ina Sayd Cali ahaa, ninkii dilay uu ahaa Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Marka safaax uu ahaa. Walidaalika Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi markuu ka taariikhaynayey: abgadahu lmuslimuuna lima facala bilxusein. Muslimiintu ninkan waa naceen uu yidhi, lima facala bilxusein, Xusein wuxuu ku sameeyey darteedaa loogu carooda uu yidhi. Ninkan muslimiintu ma jecla yidhi Cubaydullahi ibnu Ziyaad xaakimu Ciraaq waa waxa uu ku sameeyey Xusein. Waxyaalaha Xusein uu ku sameeyey waxaa ka mid ahaa markii Sayidina Xusein la hareereeyey oo ay dili rabeen ciidankii uu watay Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, ayuu wuxuu yidhi Xusein wuxuu yidhi: waxaad ii ogolaataan biyo inaan soo cabo, ii ogolaada ama adinku biyo ii keena. Waa diiday ninkani, biyihii waa u diiday, biyo lagu keeni maayo. Waayo, waxaad ii ogolaataan inuu dagaalka intaad joojisaan, anigana dagaalka iga joojisaan, ninkan madaxweynaha idiin ah aan la u tago oo gurigiisa i geeya. Isagana wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, waayo hawsha dhanba aan ka baxay, Madiina aan isaga laabto, Madiina aan isaga laabto. Wuu diiday haddana. Meesha lagugu dilo ma ahane, xal kale ma lihid. Marka meeshuu sidaa ugu dilay Cubaydullahi ibnu Ziyaad, madaxiisiina wuu ka jaray oo wuxuu u geeyey boqortooyadii Yaziid ibnu Mucaawiya, madaxtooyadii gurigiisii oo madaxiisiina dhigay. Marka nin meesha joogay oo markaa ciidanka ka mid ahaa, madaxii Sayidina Xusein oo go-an oo afka ul sidaa uga mudmuday, nin ciidan ka mid ahaa. Markaasuu markii afka uga mudayaa, nin iyaga ka mid ahaya wuxuu ku yidhi: war afkan qoriga ka daayuu yidhi, fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yuqabilu hada alfam. Afkan isagoo nabigu dhunkoonayaan arku yidhi sala allahu alay wasalam. Ka daayuu yidhi, afkan qoriga aad ku mudayso, ihaanada aad ku samaynayso ka daayuu yidhi, nabigaan arkay isagoo shuminaya sala allahu wasalam wabaarak, ilaa wiilkiisii uu ahaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lidaalika marka ninkani taariikh wanaagsan kama aysan tegin. Hooyadii Murjaana la dhihi jiray markii Xusein uu dilay waxay ku tiri hooyadii, waxay tidhi: qatalta ibna binti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama laa tara aljanna. Wiilkii rasuulkaa dishay, jannana ma arkaysiday tiri. Hooyadiisaa dhahaysa, Murjaana la dhihi jiray hooyadii Murjaana: qatalta ibna binti rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, wax janno ah markaa ma arkaysid ayay ku tiri. Isagana markuu geeriyooday Yaziid bin Mucaawiya, waxaa ku kacay Ciraaq markuu ka telinayay ninkan Cubaydullaahi, jabhaddii Mukhtaara ku kacday, Mukhtaarulkadaab ninkii la dhihi jiray oo markaa jabhadda uu hogaaminayay Ibraahim ibnulashtar, jabhadahaasaa ku kacay isagana. Jabhadihii markay ku kaceen, ciidankii uu soo galay oo ciidankii intay kala daateen oo kala yaaceen ayuu isagii yidhi dagaalkan gelaya Cubaydullaahiga. Isagiyaa dagaalkii galay. Isagii markii dagaalkii galay waa la hareereeyey isaga iyo qolo kale, meeshiyaa lagu dilay oo dhexdaa laga jaray, isagana waa la dilay Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Oo waxaa dilay ninkan la yidhaha Ibraahim ibnu Ashtar ayaa gacantiisa ku dilay. Ibraahim ibnu Ashtar ayaa gacantiisa, mana ogeyn inuu Cubaydullaahi yahay ninkii madaxdaa inuu dilayo ma oga, nin caadiga u maleeyay, waa ka gudbay, waa ka gudbay. Kabacdi markuu gudbo wuxuu yidhi: war ninka aan dilay waa ka shakiyo, nin madaxa inuu ahaayaan u malaynay, ninkaas madaxiisa hala keenuu yidhi. Leanna waxaan uga shakiyo yidhi markaan dilayay caraf weligay aanan arkina jirkiisa ka soo carfaysay iyo dharka uu watay iyo koofidiisa iyo marka nin aad u soo xarakooday oo madax ahay wax soo marmarsaday saasaan u malayn ninku madaxa inuu ahaaye, diib weyn iyo caraf iyo waxbaa ka soo karaysa. Ninkii fiiriya, ninkii haddii dib loogu laabtay waa Cubaydullahi ibnu Ziyaadba, isagana sidiiyaa madaxa looga jaray.
Madaxii oo Sayidina Xuseen markuu gooyey kabacdi, isagana abaalkiisa Ilaahay wuu tusayoo madaxiiya isagana laga jaray. Imaamu Dahabi raximah allahu tacala wuxuu leeyahy madaxiisii markii qol la dhigay, jaa'at xayatun fadakhalat fii minkharayhi, abeesaa timid, labadaas duleeloo sanka sandulka ah ayay ka gashay. Madaxyadii kaleoo dad badan oo madaxa meesha madaxyadooda laga jaray oo dowladdaa ku jiri jiray, isaga madaxyadii kale ma taabanayso abeesadani. Isagii Cubaydullaahi ibnu Ziyaad madaxiisii ayay halkaas sandulkaa minkharaynka ayay ka geli, haddana waa carari, waxbay ka goosanay, waa tegi. Dadkii marka wuxuu yidhi Dahabi, waxaa la arkayay iyagoo dhahayo jaa'at, jaa'at, jaa'at. Markii xoogaa la joogaba, war waa timid haddana, war waa timid bahashi ala leeyahay. Dadkii o dhan haddana soo dhex jiiray isaga uun ee halkaas wax ka goosan, haddana waa tegi, haddana waxaa leeyahay jaa'at, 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 war waa timid haddana bahashi waa timid. Maanta o dhan isaa ku jirtaa, cid kale taaban mayso. Marka adduunyada isagana waxbaa lagu tusay. 67dii asaas lagu dilay Cubaydullaahi, taariikha hijriga markuu ahaa 67dii saan lagu dilay ninka.